Haba beryahan kala guurinaba, laakiin maxaynu faa'iidnay? Wadooyin aynu samaysano, airport haynu samaysano, dekad aynu samaysano, hadhow aan kala guurina. Waxaan faral maahayn laantu kala guuri karnaa.
Salaamu calaykum naadir.
Naadir.
Aad baa mahadsanta.
Marka inaad aad baan ku salaamayaa, dadaali mayno, laakiin dee markaan nidhaano anaguna tanaanu nahay aanu Awdal aanu baashay nagu gujina, dee waxaa tidhaahaa dee Israa'iil iyaynu kala noqon, rag tolaynu nahay.
Aad iyo aad.
War salaamniyo Sabro Saciid iyo warbaniyo.
Aad baa mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan siinaynaa bal muhiim ma aha in adeer anigu kan ilaa haybtay Gadabuursiya afkaartan qaldan aaminsan waa nin tol ah. Waxa weeye isma horta is halayn, meelna kala tegi mayno, halkaasay noo ballanaa. Meesha Ilaahayna wada dhigay ee aan wada leenahay iyo sinjeedaasi inta dunida ka dhiman waa wada wadanaynaa. Qofka afkaar kale hadduu aha qabo, laakiin waa inuu fahmi karo waay sabab afkaartan way baad u aaminsantahay. Marka waa inaad quweysaa tan adiga waxa weeye kuu khayr kale, ta kuu wanaagsan ee faa'iidada kuu leh waa inaad xoojisaa. Maaha inaad dameer dhaar raac noqoto, inaad cambar noqoto. Waxa weeye kolba qar raaca ma muhiim, waa inaad leedahay mabaadi. Adduunka Mabaadi baa ka shaqeysa, taasaa inoo muhiima.
Ugaas.
Aad iyo aad gabadhaan qofkanaa siinaynaa.
Ma ku socda Ugaas?
Yara sugmay.
Gabadhaas siinaa.
Anaa saacad baan fadhiyey. Salaamaya Ugaaso.
Wacalaykum salaam.
Ha, maanta la iska dhegeysanay. Waxaad ku socotaa dhankii Awdal. Marka arrintaasi arrin dhankayga maaha, arrin kalaan rabay inaan kaala hadlo. Maan ka dhacaa mise arrintan kaala hadlayaan ku socdaa?
Arrintu maxay tahay?
Siyaasadda. Siyaasadda inantan iyo arrinteeda siyaasadda ka dambeysa ana baraha bulshada weli kaga maqal.
Adu markaa ma arrimo kalead og tahay?
Haa.
Aad iyo aad. Adu markaa ma ree Awdal baad tahay?
Ama waxaan ahay reer Somaliland.
Aad iyo aad, reer Somaliland. Aad iyo aad.
Laakiinse waxaan ahay kuwa flexibleka ee aaminsan inuu qof walba wadiisa qaato.
Soo dhowow, waad maran kartaa, dhib ma leh, laakiin
Siyaasadda adduunku waxay isbedeshay 2023gii, waxayna isku bedeshay dagaalkii ka dhacay Gaza. Waxaan hordhac baan ka dhiganayaa halkaan u socdo. 2023gii waxay isku bedeshay waxa la yidhaha dimuqraasi beena ayaa laynaga iibin jiray ama dadkoo dhan laga dhaadhicin jiray. Gaalada inay isticmaalaysaana, ama Africa ha noqoto ama Middle East ha noqoto, isticmaalayaan waxay noo soo daba fadhiisan jireen dad islaama. 2023 waxaa dhacay markii Gaza la garaacay, adduunka kamay dhicin, horena umay dhicin, lamana arag caruur iyo hooyooyin iyo ummad saa loo tirtirayo oo adduunkiina ay isha iska xidheen lagana wada aamusay. Kurkii qarsoonaa iyo jirkii qarsoonaa ee khaayinimada la waday 100kii sano ugu dambeeyey ayay kurkii lasoo baxeen. Jirkii intii kale wuu aasan yahay. Dadka waxaan ka hadlayaa gacanta saddexaad ku adeegta ee adduunyada maamula ee Yuhuudda ah. Okay, dimuqraasi wixii la sheegay marka halkaasu ku aasmay. Dhinta kale u hiilisay Falastiinna waxay ahaayeen, sidaad ogtihiinba, South Africa ee maxkamadaha geeyey dadkii laga taakroonaa ama la biilinayay ayay ahayd. I don't know inaad dhegaysateen doraatoole wixii ka dhacay, waraysigii laga qaaday markuu King Jordan yimid ee uu yiri Trumpna uu maalmahan leeyahay gaasaanu qaadanayna, annaga gaasa dhisayna, waxaanu ka dhigaynaa meel lagu dalxiiso iyo meel lagu raaxaysto iyo meel kasiinayo adduunyan ka dhisno. Sirta ku duugana ay tahay gaasa markii hore balaanku ahaa in laga maarmo xuduudkan markabadu maraan ee Qaahira lacagta ku qaadato oo xuduud cusub oo halkaa baddaa laga jeexo, inay caadi toos usoo bareedhada dibaddii dhigeen ee qaarkii sare siyaasaddii qarsoonaan jirtay ee dibadda ula soo baxday. Sidaad u ogtihiin, madaxii naga Madiina waxay joogtay xilligaa habeenkaa uu dhacaya hadalka boqorka iyo Trump, waxay ay wada hadlayeen, qaar kalena meelo kale joogeen oo laga hadlayo badaha iyo dekadaheena iyo macdanaha iyo khayrka Soomaaliya ku jirta, dhinacay doontaba ha noqoto, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Qaybtan ka hadlaysa waad fahmaysaan, dad waaweyn baan la hadlaya, hadalka waan dul maraya, waayo dad badan waxaa jira qabiilku ku weyn yahay oo wax markiiba dareemaya. Anu qabiil uma socdo, Soomaalinimaan u socdaa. Ma believe garaysani qabiilkayga, waxaa hooyaday tahay ma believe garaysani, waxaa aabahayena ma believe garaysani. Waxaan believe garaysanahay Soomaalinimo. Ani Soomaalinimada igala weyn iyo dadkan la baabiinayo. Cilmiga markaad leedahayna waxaanad idinku arkayn baan anigu arkaa. Anyway, odaygii loo diiday inuu meesha isna tagay, odaygii kale ahaa ee dhanka kale isna u talinayay ee meelaha kale u jeexay, wadamo kaloo dee waxba hayn u jeexay, ee loo diiday inuu shirkaa kasoo qayb gala, awalba u socday inuu shaxaad tahay. Wuxuna waa wada shaxaad, aan wax ku siiyo, aan wax weyna kaa qaato. Haddaba wadankeenu muxuu ahaa? Wadankeenu wuxuu ahaa wadan la yiraahdo ku ilaasho May ilaali, ku ilaasho kana ilaali. Adigana dhexdiina in laysku kindiro ood ismarisaan. Ilaali waxaad ilaalinaysaana ay tahay khayrka iyo macdanta adduunyada meesha u jirta ee dhowr iyo soddonkii sanaba wadankeena laynagu dul ilaashanayay. Marka waxaynu nahay waxaa la yidhaahdaa ku ilaali ka ilaasho ayaynu nahay, dad wax lagu ilaashanayo, dad qiimo lama nihin. Haddaad waqooyi ka timid qiimo uma lihid, haddaad koonfur ka timid qiimo uma lihid. Sida Suudaan loo burburiyey loo baabiyey, sida Syria loo baabiyey, sida waddan kasta loo baabiyey ayaa inagana laynoogu soo socda. Laakiinse inagu waxaynu kaga yara duwannahay, inaga dad ahaan in sidaa laynoo baabiyo mar la rabo, waayo inaga already maskaxdii baa laynaga dhigay curyaan. Dadka maskaxda curyaanka ka ahna sida maxaa la yidhaahdaa Imaaraadka ama Sacuudiga diyaar umaaha inay baabi'iyaan. Balaan baa jira 100 sano ka hor la dhigay oo ahaa in Middle East oo dhan ay maamusho Yuhuud. Maxaa laga cararayaa? Waxaa lagaga cararayaa dagaalka diintu sheegtay oo lagu xisaabinayo inuu noqonayo dagaalka saddexaad ee adduunka oo muslimku ay qaadi doonaan kuna guuleysan doonaan. Marka in awalan qaybta muslimka disable laga dhigo ama dee lugaha la qabto oo la baabi'iyo ayuu horta maynku u socdaa dagaalka muslimka ku guuleysan doono, meeshu kusoo degi doono Nebi Aadan, Nebi Ciise calayhi salaam oo qase ah. Intaasoo dhan la turturo, maamuluhuna uu ka noqdo Yuhuud. Haddaad u haysato Yuhuud in Israa'iil degan yahay, Yuhuud Israa'iil ma degana. Israa'iil oo kaliyana ma xukunta, waxay xukuntaa adduunka. Waxa maamula waa lacag, adduunka lacagtoodana iyagaa maamula, meel walbana iyagaa fadhiya, nin kasta ugu sarreeyana iyaga ayuu shaqeeyaa. Cid kaloo ma shaqeysaa, ama wadankaan degana ha noqoto ama wadankaan degantaha ha noqoto, qurboo dhan. Okay, Soomaaliya haddaba waxaa dhacday saxeexyaa la kala qaatay oo dekadaha ahaa maalmihii dhawaa oo sheekhii tegay oo u tegey, sheekhii kalena loo diiday inuu yimaado. Dabadeed sheekhii kale wuxuu doonayey inuu meel kale isna tago, uu gacan kaloo uu weecinayo uu kasoo maro oo dhankii ahayd Xabashida. Xabashidii way diidanaayeen, warqadihii saxiixii finalkii baana loo fadhiyey. Waad wadigii ogaa ninkii Fiqi inuu hadlay, Fiqina aad bay uga xanaaqsanaayeen. Dabadeed wuxuu doonayay Xasan markuu wadankii, maxaa la yidhahdaa magaciisa loobaye, Kurkistaan waxbuu ahaa iminka joogay, markuu halkaa kasoo duulo inuu toos u yimaado Etoobiya, Itoobiyana official u tago, laakiinse aan cidi ka hadal, aan lagu mashquulin, wuxuu u socdana aan la arag. Wuxuuna soo saxiixayaa badihii Soomaaliya, wuxuuna soo final garaynayaa si u socdo in la sii. Marka markii hore Xasan wuxuu ugu diidanaa inuu ugu saxiixa waxay ahayd wuxuu doonayay inuu Etoobiya gacanta kasoo geliyaan wad meeshan la yiraahdo Mayland uu Lafta Gareen maamulo iyo Jubbaland, labadaas ku khasbayuu lahaa maamulkooda ii qabo oo xoog igu qabo si. Ninkii Xabashigaana wuu diiday, wuxuu yiri meesha anaa ku gacan weyn, kuma siinayo kumana aaminayo. Ilmihiin kii Xabashigii Abiba awoodiisa waa shaqaysay, maadaama arkay dhankan kalena ay Imaaraadkii wax kasoo walaaqayaan, ay kasoo wadaan oo Imaaraadkiina isaga tarasgaraynaynin, dhankii Xabashiga u weecday. Dhankii Xabashiga caawa dhex joogaa, badihiibuuna soo seexanaya. Inantan haddaba sheekadayda halkay kasoo bilaabatay, waxaa loo kaxeeyey in laga jeediyo miidiyaha Xasan. Arrintan Xasan baa ka dambeeya, Xasan baa dalbaday, Xasan baa magaalada keenay, Xasan baa ciyaal labadan qabiila keliyiin isku daray, Xasan baa waxoo dhan walaaqaya. Qolo kaloon ogahayna way ka dhex faa'iidaysato, gool kalay sii dhalatay dhashatay oo ah inaa idinka iyo kuwaa sida isnacdaan. Waa mahadsantihiin, ahobina fahanteen.
Aad baa umahadsantahay walaalay, gabadh aad u aqli badan oo smartiya. Waxaan jecelahay su-aal baa ku weydiinaya, walaal.
Ha.
Dadka qaybtood waxaa jira kuwan iska dee u qaatay Isaaqa ceebeeye, beeshan Isaaqa la idhaahdo. Ana igu dhahdo waxaa tahay cunsuri baa tahay igu dhahdaana, waxaa kugu jira oqdad baa kugu jirta Isaaq bay igu dhahdaan. Ma anigu ma ihi doqon, ma nocaanu qabiilada Soomaaliyeed moogta, ilaa dee mid doqonoo dee khatar ah maahane. Waxaa jira markaa qolyahan waxaan ogaaday haddii la idhaahdo meeshan la leeyahay Togdheer oo Burcaa shidaal baa laga helay oo laga qoday oo iminka wax weyn la iibgeeyaa, way aaminaan, isma weydiiyaan goormaa la qoday, sidey ku dhacday, aniga baa ku nool, anaa jooga, ma yidhahdaan. Ma fahmaysa? Automatically wuu qaadanaya. Iminkadan buu soo galaya social media, wuxuu leeyahay Togdheer shidaal baa laga qoday, laga iibgeeyaa. Waa caqli gaabnaanta. Macnaha qofkan waa inuu garan waayo dabcan inuu isweydiiyo wax adduunka waayo sabab iyo sideen baa waxa weye dadka ka shaqaysa. Haa, iminka qaar baa soo qaatay iminka kuwan u jacaylka badan la tuugnimada iyo doqoninada inay reerkooda iyo deegaanadooda dhulkaba ay ceebayaan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba. Waxay aaminsan yihiin sababta loo diiday shirka stateka, macnaha waxa ay qaateen In Xasan Sheekh la diiday oo la soo dhaweeyey waa qaybtan ugu jacaylka badan le Somaliland. Yacni caqli gaabnaanta iyo aqoon la'aantu waa jahli. Iminka waxaad iftiimisay wax muhiima, waan ogahay, waan la socda anigu inuu isagu wado hawshan, inuu meel kale maray, in waxa weye dabcan halkaa u tegey, in waxa weye uu ka mas-uul yahay, xataa isagaa hawshan dhameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin dadkan aaminsan Somaliland waxa la yidhahda iyo ixtiraafka iyo aqoonsiga madax banaanida waxay aaminsan yihiin in la bahdilay oo loo diiday isaga, lasoo dhaweeyena Ciro. Aragtaa maxaad ka qabtaa adu?
Su-aasha aan adig weydiiyo, haddii ani maanta aan doonayo, kaba soo qaad example baan ku siinaya, waynu isqabnaa, inaad furtaan rabaa, adaa furi karaya mase aabbaha?
Ma inta qofka ku qabe ee dalaaqda kugu xidhantaa ku furaya.
Thank you.
Aniga ku furaya.
Soomaaliya ictiraafkeedu, Somaliland ictiraafkeedu wuxuu dhex yaallaa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaan kala dhan waa ila meerayso. Marka Xasan Sheekh iyo arrimo badan oo gacmo saddexaad baa jira oon la arkayn. Ummadana haddaad sheegtay sida imanka inta dhalan iisoo qorayso waa beenta, una beentay maaha. Haddaad akhriska iyo indhaha furtaan, wax badan dibadahaasi iska yaalaan, aad aaladaha caalamka ka hadlaya aad akhridaan ama aad dhex gashaan.
Sidoo kale dabcan waa kuwan aan kuleeyahay imika ma taqaanaa.
Inaad miyirdaa
Haddii la idhahdo Burco waxaa laga qaadaa shidaal macnaha ilaa dee malaa si
Google-ka haddaad ku qorto Soomaaliya imisaa batrool ku jira ama gaas, Google-ka ama macdanooyinka Google-ka keliya haddaad ku qorto, satellite-ka laga eego, way kuu sheegayaan meelaha uu
way qaadanaysaa soo qaadanaysaa gabadhaas
Goobtan aan joogno meelaha abti wax yar maad iidaysan.
yaallo.
Aad iyo aad.
Hay.
Inaad horta waa habeenkii ugu horreysay Ugaas Samatar, Ugaas Doodi miya? Dee qoraalka ma arkaye ya.
Waa sirdoon.
Ugaas Sirdoon waana horta bal baan isku kii sheega wax yar.
Ugaas Cabdi. Aad iyo aad.
Gabay baan isku kii sheegaya, markaasaan hawsha wadanaynaa, ma garatay? Goobtan aan joogno beelaha garbaha kala baxshay ee guula ku abuuray barbay gacal ahaayeen, se waa kala
Makaileere Muuse Makahil ku darso haa.
Se waa kala godoomeen geyigii colaadii markuu uunku gubanayey, nin waliba godkuu kaga jiray ayuu gool ka dhaliyaayay. Geesinimadu waa tolkay guula bixiyaayey, gobtii Awdal lagu ogaa caanka Samaroonee Muqdisho markay gubanaysay ee garabka naafoobay Hawiyaha qayliyey ayaa guul iigu fulanay. Intay Awdal iga jirtaan cidi igaadhayne, guulahan ku dhaartay haddaan gacan kuu qaado, dudubyo hadday kacaan caanka Jibriil Yoonis Faaraxow ku soo gaadhin baad goob bannaan noqotaaye. Gob weeye hadduu Axmed weerar kula galaaye, ma ilaawin gobtii reer Maxamuud goolkay dhaliyaane, ha ilaawin gobtii reer Dharaar baan cidi gaadhayne, gobtii Geela.